Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casigo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha xasaasiga ah. Barnaamijyadeena caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Abba ogolaado, Dhuur Madare oo galabta laysku tuurtuuray tiro 93 gaadhi oo kuwa dagaalka ah oo Naleye Axmed iyo Warsangeli soo iibsadeen, dekedana kala soo degeenoo muddo dekeda ku xayiraa, adigu kadib lasoo farsameeyey oo yimi, aan weli se la isa saarin. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan oo istaanbaydii ugu dambeysay la geliyey, farxadda dadka reer Somaliland ku ciidayaan aawada si amniga loo ilaaliyo ayaa arrintaas markaa qusaysaa. Maynoo weerareen hore kooxaha huwantaa inagoo salaad tukanayna? Waa waxyaabahaan rabno inuu barnaamijka kaga jawaabno ama kaga digno. Meelaad joogtaanba soo dhawaada asxaabta, barnaamijka sii sheergaraya, aragtidiina xagga hoose dhiga. Intayna barnaamijkeena gudagelin, ummadda islaamka ah meelay joogtaba inta ciidaysa, ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaantiin ummadda islaamka ah. Markaan kuleeyahay inta ciidaysa ah, waxaa jira dalal badan waan laga ciiday oo aragna ku soon, aragna ku afur iyagu aaminsan. Culimada Qaadiriya guud ahaan meelay joogtaba waa salaamaya, arrintaana waa ka midaysanta meelay joogtaba, ama dunida dibaddeeda ha joogto ama gudaha ha joogto ama waka waa culimada leeda Qaadiriya. Waa anigu marka anigu Qaadiri baan ahay moogta anigaygana. Marka waxa weeye intii ciidaysa ciid wanaagsan ayaan leenahay. Barnaamijyadeena iska gudagelaynayo daawade, mar labaad soo dhawo, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii sheergaraa, aragtidaada xagga hoose dhig. Waxaan ahay Axmed Maxamed Daroor Ilka Case. Barnaamijkeena haddaynu iska gudagalana, galabta kooxaha huwantaa waxay soo tuurtuureen meesha la yahdo Dhuur Madare ee gobolka Sanaag, iyagoo teedhisabano iyo wax noocaasa ku soo tuurtuuray. Arrintaa waxaa ka jawaabay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa ku sugan oo si qurux badan wixii ay soo tuurtuureen iyana ugu tuurtuuray. Isdhexgal iyo dagaalka foolka foola iyo mid la isku weeraray maaha, waa istuurtuur. Xalay bay ahayd markaan kugu lahaa barnaamijkeen halka soo gelinay, ciddii daawatay Warsangeli colaaddii uu gobolka Sanaag ugu diyaargaroobayey ayaan leeyahay waa diyaargaroobay. Xalay bay ahayd markaan barnaamijkaa kuu sheegay. Waxaan la hadlayaa marka dadka inta uga qaateenka aan warka kala qaadano, ama aan halka ku wada ka dee iska dhegaysano, ama aanu taleefon ku kala qaadano, ee dadka intaan warka iyo xaaladaha iskala warhayna muwaadinimada dareemaysa ayaan markaa sheegaya. Barnaamijkeenu xalay soo gelinay arrintaasaynu ku sheegnay tuurtuurkan galabta iyo soo dhawaashahan halka teedhisaban laga soo tuuro waa masaafo xogaaya 8 kilomitr, 7 kilomitr, adigu wax ka dhow weeye. Colalkan Dhuur Madare iyo Marya Xume iyo ilaa Dib Qarax, Dooxada Masagan meeshaa jooga, ilaa soolkan aasas leh. Marka waa gobolka Sanaag meeshanu ka sheekaynaynaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxaha huwantaa barnaamijyada dhulkaa kamay dhoweyn, laakiin hadda waxay kutusaysaa inay soo magaraasa maadaama teedhisabana iyo wax soo tuurtuureen soo dhawaadeen. Waxaan leeyahay markaa guud ahaan dadka heer Somaliland, Sanaag ishaa ku haya, hana u diyaar garoobo cidda ay qusaysoy, ama isqarameeya ama si kale waxyeelo oo waar diyaar garooba. Sanaag waxaa ku soo maqan dagaal huwan ama ay ku guulaysanayso ama gurigeed ku ba'ayo. Waxaanay u badan tahay mid gurigeed ku bo'o oo ay garabka iyo carsawda ku dhigto oo hore ugaga dhacay ayaa haddeerna kaga dhici doona. Waayo waxbaan kuu oga. Waaya hore ma inoo weerareen kooxaha huwanta ah inagoo salaad tukanayna oo ayaamaha farxadda aynu ku jirno? Haa, Qorlugud bay ahayd iyadoo cid Carafo la tukanayo oo salaaddii lagu jiro, ummaddii oo bannaankaa ku tukanaysa markii ay soo weerareen ee ragga ku laayeen. Markaa waxaad ogaataan mafal iyo fooxisu iyo waxaan Ilaahay ku shaqayn ku shaqo lahayn Mise ayaamaha farxadda leh Ilaahay xaggiisana cisada kale uu Qur-aankiisa ku sheegay? Waa nimankan ayaamaha aada uma tixgeliyaan, laakiin falka iyo waxyaabaha waa tixgeliyaan. Miyaad maqasheen weligiin ummad islaama ayaa ummad islaama ciid tukanaysa weerartay? Maya, maynaan maqal. Dhulbaantaynu maqal oo yidhi salaadda intay ku jiraanee sujuudda intay dhulka ku hayaan ka gaadhsiiyey. Hadeerra galabta maadaama ay dooxada halkaa dhuur bahashaa Dhuur Madare ay soo tuurtuureen, waxa weeye halala socdo, Ilaahayna hala caabudo. Waxa weeye faralka Ilaahay iyo sunnaha Ilaahayna saarayba hala rito. Hadda eega, sunno iyo faralba waxay tahay wixii Ilaahay nagu waajibiyey, iyadoo aan la cabsanayn wixii hala tukado, wixii Ilaahay nagu waajibiyey. Dee hala la is ilaaliyo oo hala eego oo hala is ilaaliyo. Marka guud ahaan arrintaa gobolka Sanaag waa ku baraarugsan yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagu mar walba istaanbaydooda iyo gaadhba gaadhba gaadh bedelo, waan iyagu ahayn kuwa seexda oo jiifsada ayaa arrintaa u xil saaran. Dadka reer Sanaagna waxaa jira inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay isgarab taagaan, la shaqeeyaan, la dhintaan, la dhaawacmaan, maadaama waxa iyaguba u dhimanayaan u naf waayaan iyaga yihiin. Haddii col soo nin fadhiyayo muwaadila ma jiro, hataa waa la ogyahay. Waa qofkii markaa muwaadila heer Somaliland dhiig leh ma fadhiyayo. Guud ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bilayska iyo cutubyada kala duwan ee ciidanba sheegto, bad leh, berri leh, marenis leh, maxaan kuu sheegaayey, kuwa la yidhaahdo dee wax walba leh, macal kuwa jeelka leh ilaa iyo kuwa leh socdaalka leh, waxaa la geliyey stanbay si dadka shacabka ah ee tukanaya ee waajibka Ilaahay gudanaya ammaankooda loo ilaaliyo. Geesiyaalo waxaa tihiin kuwaan seexan ee iyaga lagu seexdo. Ilaahay ha idin ilaaliyo meelaad joogtaanba, ciidanka noocaa tihiinba. Waaya arrimaha iyo ciid farxi ciidda iyo farxadda ciidda iyo Ilaahay wanaag ha nagu gaarsiiye arrimaha. Intii Ramadaanta soo soontayna Allah ka aqbalo. Dadka ay u harsantaynu barnaamijka xagga hore kaga soo warranana Ilaahay ha u fududeeyo. Waaya arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, etaa bal aynu eegno arrimihii aynu xalay ka warramaynay oo isla caawa iyana soo cusboonaaday. Nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo Naaleeye Axmed 93 gaari bay la soo degeen oo gaadiidka dagaalka ah. Gaadiidkaasu dekedda Boosaaso in badan buu ku xayiraa, ama cashuur ha ahaato ama Puntland oo yara qandhufse ha ahaatee. Alxaasil waa lasoo fasaxa. Haddaba idinku eega, waxaana idiin sheega, hore idinku sheega oo xalay ugu dambeysay aan idiin sheegayay, war colaadii gobolka Sanaag in Warsangeli yidhi waa u diyaar garoobay, diyaar baanuna ayaynu xalay sheegnay. Caawana maxaynu sheegnay? 93 gaari oo gaadiidka dagaalka ah uu soo degay, 2000 oo gaari ama 3000 oo gaari ayaan hortaanana idiin diyaaraynaa ama ka badan. Waxaanad ogaanaysaa mar haddii salaada fooda laga qaaday dagaal lagu kala adkaado, waryaa ayaa horta loo diyaar garoobaya. Dagaalka inagu hurin mayno oo anu markaa kuleeyahay dagaal baa loo diyaar garoobaya, war nin dagaal hurinaya mayi, laakiin war dee haddaad aragto cadowgoo waxa weeye kugu soo socda, waa lagu socdaa. Marka waxay la tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan dadka heer Somaliland ee muwaadiniinta ah qalbigay ka wada diyaarsan yihiin, muruqay ka diyaarsan yihiin, hubkaanu ka diyaarsanna, meel aanu ka aanan ka diyaarsanayno dib u dhac naga jira ma jiro. Waad is saaraysaan, innaga way sukaya saaran yihiin. Mar haddii salaada fooda laga qaado, waajibka Ilaahay fooda laga qaado, waxay la tahay waa la is arkaya, waa la is arkaya. Haahi adeerow, jooga jooga, lagu kari waa. Waxaa lagu karayaa adeerow jiifso, dhinacaagu dhulka ha qabto ayaa lagu karayaa. Waanaad arki doontaa.
Waxaan idiin sheegayaa been maaha. Nin waliba gurigiisa isagaa ugu xuniyo weyn. Nin kaloo gurigiisa nin ka qoor yahay ma jiro. Sanaag annagaa leh, wixii aan idinku badnay waad ogeyde dagaaladii ugu dambeeyey. Qorlugud annagaa leh, wixii aan idinku badnay waad ogeyde. Guri kiinana saad ugu adkaateen waad ogeyde. Nin waliba gurigiisa isagaa xiniyow leh. Ninkii haddaba siyaada saayid ku darsow, dee wixii ku soo gaadha annaga waxba hanaga siin. Adiga iyo carruurtaada madaxsada. Saayidkaa doonayso xabaa lagugu aabugaawiyay kuu xigin. Guud ahaan barnaamijka inahaasina kusoo gabagabaynayna haddii Abba ogolaado. Dhammaanna waxaan leenahay mar labaad ciid mubaarig ummadda islaamka meelaad joogtaanba. Intii ciidsan in yaroo dee qaadiriyadu aad nimankaas xaqa Ilahay bay ku taagan yihin, xaqa Ilahay bay ku taagan yihin. Aragna ku soon, aragna ku afur. Guud ahaan barnaamijkeena intaasina kusoo gabagabaynayna. Asalaamu.